Maxamed Jaamac. Waxaan ku eegi doonaa casharkii inoo socday baan sii wadnaaye. Kan waa kii sagaalaad. Wuxuu noqon doonaa casharkii u dambeeyey ee aan kasoo diyaarinay barnaamijkan publisherka. Summary un baan igu hadhi doonaa haddii Alla idmo. Casharkan sagaalaad waxaan ku eegi doonaa design aan kusoo samaystay ama design ii yaalla barnaamijka la yihahdo PowerPoint-iga. Ma soo qaadan karaa, halkan ma keeni karayaa? Kaas intaasayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale xasuusnow, casharadan publisherka waan soo koobay, maadaama aan barnaamijyo hore oo Officeka aan kasoo hadlay, Excelkii iyo Wordkii iyo Accesskii iyo PowerPointiga, dhammaantood Office oo dhan, ilmo Office wax badan kuma kala duwana. Maadaama kuwa waqti badan kusoo luminay, kan waan soo koobnay. Waxaan usoo koobnay wax badanna waxaan uga tegey barnaamijyadii hore meelaha isaga midka ahaa oo dhan waan ka tegey. Marka adiga ayaa laga rabaa inaad barnaamijyadii hore soo daawatid oo aad baratid, si Officeka o dhan hal mar course-kaas uu kaaga xidhmo. Waayo, sidee haddaba designka u samaysanay? Kasoo qaad waxaan la soo baxay file menu, waxaan iska tegay new, dabeedna waxaan iska doortay blank, waa meel cad, waa inaga kasoo hadlay. Dabeedna kuwan mid kamid ayaan iska qaatay, ama kan ayaanba iska qaatay, for example. Hadda marka waa blank, uu cad yahay, design ma laha, ma qurux badna. Design waxaan kasoo qaadan karaa, haddii aad barnaamijka PowerPoint si fiican u taqaanid, designada yaallay mid kamid ah ayaad iska soo qaadan kartaa. Waxaad iska tegaysaa maxay? Start, PowerPointigii baa soo kici, for example, tusaale ahaan. Dabeedna halkan designskan iska tag, designada halkan iska yaalla, kan oo kaleba waad soo qaadan kartaa. Slidekan halkaa slide ku yaallo ayaad right click siinaysaa, dabeedna waxaad ka tiraahdaa copy. Copy markaad tirahdna, halkan soo aad. Kan design baa ku jiray, kanna waa kii hore aan u design gareeyey. Ka hooseeya waxba numberka caddaa waxba ku jirin. Banaankan ayaan right click iska siinayaa ama Control V ayaan oran karaa oo paste aan ujeedo designkan watay halkaas ku ridinaya kaa. Dabeedna simply waan kala jijiidayaa, waxaan lekiisanayaa designkayga baan lekiisanayaa, waa kaas. Angle-adaas baan ka qabanayaa sida horeba u taqaanay, waa kuwaas. Dabeedna marka adigu waxaad doonta halkaa ku design garayso. Sidoo kale design qurux badan adiga iskaa u samaystay hadduu jirayna, sidaa unbaad u keenaysaa oo simple slide-ka unbaad waxaad siinaysaa maxay? Slide-ka wuxuu kugu diyaarsan yihin baad right click siinaysaa, dabeedna waxaad oranaysaa copy, halkan baad kusoo tuuranaysaa. Intaan baad samaynaysaa. Kasoo qaad slide-ada kale halkan yaalla, casharka network oo kale haddaan rabay slide-kiisa inaan qaato, right click baan siinaya, waxaan leeyahay copy. Dabeedna waxaan iska tegayaa publisherkii hoos yaallay, right click ayaan siinayaa, waan ku paste garaysanayaa. Simple wakaas. Marka qaabkaa doontida ayaad usoo xagga usoo design garsanaysaa, qaabkaas ayaadna u keenaysaa. Oo haddii lagu yidhahdo qaabkee halkan usoo dhiganayaa publisherka anoo jooga PowerPointiga, slide-ka ayaan right click siinaya waad oranaysaa. Dabeedna waxaan oranayaa copy, waxaan tegayaa publisherkii, dabeedna waxaan oranayaa paste. Intaas baad kaana intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.